Ku dhegan oo dadka aabihiis dila xataa aakhira jiraanba ay jooginba oo 90-ka dowladda Soomaaliya burburkeeda iyo ba'eeda ka sheekeynaya. One day maaragteen asoo dowladda Soomaaliya jiritaankeeda ka sheekeynaya? One day maaragteen asoo ku faanaya dowladda Soomaaliya? One day maaragteen garmaleeley oo wax fiican qabanaya? Weligiin maaragteen? Muxuu kusoo zaa'idiyey Soomaali? Muxuu kusoo zaa'idiyey aan dulinimo iyo isqajaanimo iyo qabiil iyo qurun iyo jareernimo iyo foolxumo iyo dulinimo iyo dabaalnimo iyo damiirxumo xataa uu iscelin waayey uu kusoo zaa'idiyey? Maxay kusoo zaa'idiyey? Yaa noo sheegi karo waxa faa'iidada maanta laga haysto aan ka ahayn dulinimo? Qofku wax ka faa'iidiyuu yahay, cidna wax kamay faa'iidin. Saqajaanimo iyo dulinimo iyo inuu dadka ma taqaannaa dowladda uu kasoo jeedo uu hoos u dhigo, uu qalbi jebiyo dadka ayuu kusoo baxay. Waana nin xun oo reebaadiya oo badowa oo bilaa asala haddaan ii sheegayaa oo laangaaba. Hadduu jiro laangaaba, 1991-dii aabahey la dil lagu lahaa. War xataa kuwii nala dhashtay ku maqan anaga gacan bini aadan aa ognahay. Do you know? Gacan bini aadan anaga dadaa u jeedna ayaa anaga dad nala dhashtay ku maqan yahay. Adeeradeen baa ku maqan, qaraabadeenoo dhanaa ku maqan. Intaan meel soo fadhiisana ree hebel baa dilay dadkeena ma dhihin. Dadkii dadkeena anaga gacantooda ay ku maqnaayeen qaar ka mid a ayagoo sii qaxayaa badbaadinayna Soomaaliya, oo aabahey intuu gogol u dhigo, uu xoole u qalo, uu wiilasha dhalinyarada qabiilkeena intuu ku daro aa la geynayo meesha ugu dambeysa ee qabiilaadkooda oo laga helayo aa la geynayo, iyadoo qof dadkeena baaba'ayaan oo laisdilayo, la dhimanayo, la hoogayo, la ba'ayo. Who cares you? Nin ku dhegan 91-dii aa lais cunay, laislaayay, aabahey baa la dilay, intaa laga dhacay, qof baa bila ree hebel baa saan la yeelay, oday hebel baa hata ka hor la goostay. Meeqo qof buu soo dilay? Dilaa weeyaan Garmaleeley ninka la yiraahdo garyaqaana waa nin dilaaya. Isagoo dilaaya wuxuu rabaa dadka inuu la noolaado oo kuwa 100 sano ka hor dad dilayna uu mataqaan 90-ka ku dulmiyo, uu dhaho dad baa la dilay, dad baa la yeelay, dad asagii baa dilaaya oo wiilal Cayr Maxamed ku maqan yahay. Ilma adeeradiis buu dad u dilay, ilma adeeradiis ayuu soo dilay oo habarkiis la aho cayr la eh ayaa ku maqan gacantiisa. Ma beenba? Ma beentayba? 90-kan wuxuu ku dhigay dad baa la cunay, dad baa la dilay. Daaroodka iyadoo lais cunayaa la badbaadinaya. Maybe dad saas ay u badbaadiyeen ayagana way jiraan. Dadka Daaroodka la dhahay xilligii dhibaatada dhacaysay, ayaga dadka saas oo markii loo badbaadinaya qaar kamid a ayagana dad badan oo ku dhex nool ay badbaadinayeen oo u dhimanayeenaa jiro. Soomaali intay is cunto ayay kala tagtaa. Haddaa aragti qof ku dhegan number mar hore laga soo gudbay iyo here hebel baa hadda ka hor isweerare iyo awowgii baa hadda ka hor meel hebel lagu cuno iyo awowgaa dadka cuno wuu dhintay. Awowgaa ninka dilay maba noolee, kii ka haray maxaa kaa gala? Waxba ku shuqulsan maxaa ku daba dhigay? Adeeradeenu annaga tiirka la wada geynayaan Soomaaliya laisdhex maraya walaal, iyadoo lais cunayo laisdhex maraya. Dadka Soomaali usoo kordhinaya dhibaato iyo burbur iyo caqabad iyo dullinimo, walaal, waxba kama faa'iidaysiin. Kheyr Jabaanka beenta istusnimada waa nin ogaa qof walba fiyuuska raadi iyo heblaayo gabar fiican waay, alla qalbigeeda walaahi nadiif waa, xoqdad ma taqaano, heblaayo cuqdada taqaanaa. No, runta in la sheego waa meeshaan cuqdad iyo mataqaana iyo waa taqaanaa iyo waxaas ma jirto walaal. If you are landere or langaab, you have to inaad truthda sheegtid. Waa runta, Rabbi baa kugu jecel. Mooryaan xun oo qurmaayo reebaadiya oo afka quulo ku sita weeyaan ninkaas. Muxuu Soomaali u qabtaa? 90-ka Hawiye Daarood buu sas u kala fidhaataya, 90-ka Hawiye dhexdeeda sas u kala fidhaataya, 90-ka Hiraab dhexdiisa u kala Habargida Sacad waa arkay. Tan kale dad baa arkaya dhahaa laangaab ciile, wallaahi laangaabyaashii ku oysiiyey. Dadka keliya horta uu ku fogaado uu aad u caayay waa nimanka Sacad Siciid la dhaho iyo nimanka Abgaal Cismaan la dhaho. Dowladda ma Abgaal baa laangaaba? Sacad baa ku dhaga hadlaysiin Saleebaan oo toos ma ugu soo wada baxdaan? Ewelba waa iscaynaysiin oo iscunaysiin mala. Laangaabyada aad sheegaysiin waa Sacad Siciid wala, ilma adeeradiina unbaa u tabaraacaysay. Hay, ma Abgaal baa laangaaba? Ilaa labadaas qabiil oo adduunka ugu necbanaa u caynay waa Abgaal iyo Sacad. Goormuu Abgaal laangaab noqday? Waa niman shan madaxweyne maxaakiim haysto oo Soomaaliya oo dhan hogaamiyo oo Soomaaliya kala bar markii loo qaybiyo Abgaala ka badan. Hay, Sacadaa lagu dheg hadlaasee sharmuutooyinkooda iyo nimankooda iyo kuwa kale alo wiilkeena laangaabyada u xihil walaahi hee lagu lahaa. Sacad baa lagu dheg hadlaa. Walaal Sacad, adigu afar xaba haddaa tahay aday ku taallaa, anagu waa kugu ognahay laangaabnimada, laakiin in toos in wax lagu dhahaa ka fiican inta lagu tabararaacin lahaa. Haddaan runta ku sheegaynaaye, ma fahmaysaa? Suuro suuro iyo bararaqna agteena anaga ma taalo walaal. Qof kasta oo Soomaaliya jiritaankeeda uu dhibaayana waa necbannahay, haddaan kuu sheegaynaa. Tan kale annaga haddaan nahay dadkan Abgaalka dowladda hogaamiyo, everybody xataa hadduu Abgaal yahay oo dowladda Soomaaliya hoos u dhigaya walaal, waa necbannahay, haddaan ii sheegaynaa. Xabsiyaana lagu gurayaa walaal.
Dowladahana waa lagu dacweynayaa haddii runta lagu sheego. Ilaa wadanka, walaal macaan, annagaa hogaamino. Dadka keliya wadanigee maanta soo harayna Soomaali 90% waa Abgaal. The only Abgaal, no one kale oo wax noqo oo maanta Soomaali jecel ku jiro ma jiro, wuu yar yahay. Soomaali jeceelka lixa jeceelka dadka uu ka hayo waxa weeyaan Abgaal, walaal. Xataa hadduu Abgaal yahay uu meesha soo bacac leeyahay, walaal, runtaa loo sheegayaa. Nin jiritaankiisa dhan soomaalinimadiisaba ka dooranaya qabiil baa annaga dad nooga dhigaysa oo 90-ka inta ka tuursanaya. Muxuu niisoo saadiyey? Nin shaqaysta maaha, fiiri Garmaleele, nin wax qabsada ma aha, ma shaqaysto, nin oo maanta wax laga faa'iidaya ma aha. Soomaali uun inay kala fogaato, in Hawiyihii kala fogaadaan, Daaroda Hawiye la iscaayo, 90-ka Heraabka iscaayaan, Habar Gidibta la kala jiido, Jareer meel soo taagan oo fadhiyo qurmaya fotada xaar kuloo quulo fotada afka ka cunay uu noqdo wey. 90-ka waxbaa liiga dilaa iyo waxbaa liiga cunay iyo awoogey baa hadda ka hor lalaqa unbuu soo taagan yahay. Wiilasha wax laga faa'iidaya, walaal macaan, yes, of course. Tan kale haddaan ii sheegayna, nin TikTok joogo wax laga faa'iidaya ma jiro, wuuba yaryahaba, maba jiro. Nimankan TikToka joogo Soomaali inay kala fogaato ay kala guurto ma ahane, wax laga faa'iidaya ma laha. Wax laga faa'iidaya inay Soomaali kala haato oo Soomaali la kala fogeeyo oo 90-ka cuqdad iyo balaayo iyo lagu noolaada ma ahane, walaal, cidna wax kama faa'iidayso. Mafahmaysaa? Nin noloshiisa fiiri, isxaan Soomaali haddaa u samaysiin noloshiina le hore uga tano, cidna wax isxaan u sameynina, laakiin adiga tuugsi baa ku dhex joogtaa Soomaali, 90-ka weel baa kuusoo taagan. Tan kale, ninkan wuu ogaa one day in la celinayo Garmaleele. He knows one day in la celinayo, wuu ogaa. Wuxuu 90-ka u tuugsanaya isagiis wuu xamaashtaa. 90-ka wuxuu u tuugsanaya one day waa lagu celinaya, weelka wax kusii shubo Soomaaliya oo lacagaha u dardarsanaya intaasoo bilyan oo dollar oo tirsaday. Hadda haddii lagu celiyo meesha quulaha ee xaarka uu baca ku xaari jiray, just xoogaa wuu iska haystaa. Inkastoo reer faqri uu kasoo jeedo, qabiil faqri oo female faqri ah, Cabdigaabi waxaas la dhaho uu kasoo jeedo. Mafahmi? Waa ninkiin adeertiis la xifaaltamay, nin naag la tartamaya, anaga wax nooga dhigaysa, naag oo la tartamaya, Salama Naasir oo la tartamaya. May nin walaashiis la tartamayay oo challenge kula jiray. Waxaa iigu darneed maalintay gabaraan hadda kahor caawiyey ee igu jisaartay. Kuyi niman baa nagu soo jisaareen annaga intaan soo caawino ayagoo dhimana xilligan annaga la'aanteen dhiman lahaaba, maba joogi lahayn adduunka. Markaasay dabada haraati naga geliyeen, 4 laa sac nagu jisaareen, nagu dhagahadlaan, waxay rabaan nagu sameeyaan. Markaasuu gabar dumar oo in adeertiisa wuxuu leeyahay, way igu dhaga hadashayoo way igu jisaartayoo. Naag waa naag, hadday kugu dhaga hadashay, hadday ku cijistay, wiilasha naagaha intay dharbaaxday kasii socdaan. Ay nin ragoo meel la soo taagan in adeertii baa saas oo uf ninkii caynaya waaye gabadhii la dhahay, gabadhii sacadka ahayd la dhibaateynaya, fahmi fiican ninkii caaya waaye. Ma Garmaleelaya wejiga, ma Garmaleelay biniaadanimada maanta oo Soomaaliya uga nixi karta maxay tahay? In adeertiis oo Habar Gidirle oo sacadoo siilkeeda fitaatinaya u dhahay gabadha ugu horeysa oo shahwo lagu kor shubay waxay ahayd naag sacada. Haa, soo Cabdicalis oo iska celinaya u tabaraacay, nin ragoo ficiisa oo iska celinaya, soo gabar maskiin oo in adeertiis oo qadar ku dhacdo la dulmiyo siilkeeda ka faaloonayo u dhahay shahwadii baa kor saar saaran oo ku jirto. Hay yaa waa ninka marka Soomaaliga maanta kheyr Jabaan iyo muujin karo, walaal. Dadkiina raba dadka inay kusii dhex jiraan, waxba luuqmankaa ku dhuumanine. Dadkan Soomaali waa weji ma lahan. Minaa ku dhex jiraysidne sidaa tahay ugu dhex jiro, minaa ku dhex bixaysidne sidaada uga dhex bax. Suuraha kheyr Jabaanka ee beentan iyo weelashan la wada taaganaya intaa nagala kor tagtaa sida saxda imaanaysid. Aniga dhuqdhuq iguma imaanaysa, walaal. Waxaa tahay unbaa tahay. Suuro iyo walay dhiiggeena waa inaa, no, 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 waxaas ma jiro. Even hadduu Abgaal yahay xataa waxa uu yahay baa laga dhaadhicinaya, walaa lagu saaraya. Maxay tahay waxaas? Wax maa laga faa'iida social media? Dhibaato waxaa ahayn maa laga faa'iida? Hay sheekay ku nacay. Adiga mee qabiila caysa? Aniga qabiil waa caayaa, laakiin aniga naceeb igama muuqdo. Qabiilna naceeb weligay uma caayo, laakiin qof wiilasha dhan qabiil way caayaan, Soomaali dhan way iscaysaa, laakiin qof naceeb ku jiro, naceeb maxaa aniga lankaab maaha markuu naceeb igu jiro. Ani Soomaali dhan baaba marti ii ahee. You know, do you know, all of you anigaa guest ii tihiin. You are my guest. Soo dhawaada. Soomaaliya oo dhan baa mas-uulka ah. Aniga naceebka igu jiri karo maxay tahay? Ma ii sheegi kartiin qof Abgaala maanta naceebka ugu jiri karo maxay tahay? Maxay tahay? Mana sheegi kartaa? No. Qof waa iscayn kartiin, qabiil waa iska cayn kartaa, wuu ku cayn karaa, laakiin naceeb kuguma jiri karo haddaadan laangaab xun oo uraayo oo baktii ahayn, wala. Tan kale, aniga markaan runta kuu sheega, markaan naag Abgaal Cismaan ahane, totally naceeb agteyda maba imaan karaba iyo laangaabnimo. Naag 19 milyan oo Soomaali hogaamiso Oo madaxweyne shan xabo ka wadato oo dalka maxkamadiisa iyo mas-uulka ugu sarreeya, fiiri kan ugu sarreeyo, ninka ugu sarreeya dalka dowladda waa Abgaal, ninka ciidanka ugu sarreeya waa Abgaal, maxkamadda ninka ugu sarreeya waa Abgaal. Qof Abgaala maba jiri karaba oo noqon karo laangaab oo muujin karo ciil ciil maba jiro. Istaahil raaligelinay bixisa. Istaahil waa yuslisad, waana habar waalan. Habraha dadka ay ku sheegayso qalbadiya habar ka raacday. Hadda qofkii la sheekaysanayso iyada ka yar hadday waxay tidhaa habartan duqdan cajuusaday leedahay, habartaas xun iyadaa waalan. Haddaan ii sheega, Istaahilna toosaa loogu soconayaa. Shuubana waa Istaahil. Wax ay waalan tahana ma lahan ee depression yaraa ku jiro iyo waxaa ku jiro mataqaanaa waxaa ku dhegan number Faa'isa Wadani. Waa arkay videoyaasha iyo duq duq ku leedahay caynayso. Tan kale stressay qabtaa. Qofkii la hadlaba wuxuu umalaysaa viewska inuu ka qaato, inuu sixriyo. Waxaa laga sixrinaa Istaahil? Istaahil maxaa laga sixrinaa? Saa aragtay u falcuntay, bahal u egtahay, dameer u egtahay, doofaar bay u egtahay. Ma doofaar baa la sixrinaa? Ilaahay baaba abuuristeedii dhan sas ka dhigay.